Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamuud Axmed Maxamed Shiino, ayaa maanta si rasmiya Gaalkacyo uga furay tababar sare loogu qaadayo aqoonta caafimaad howlwadeena ka tirsan wasaaradda caafimaadka Galmudug, kuwaasi oo ka howlgala xarumaha caafimaad ee ku yaala degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasi oo ka kala yimid meelo fogfoga. Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalmooda ayaa la qorsheeyay in lagu baro dhowrista iyo ilaalinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Maxamuud Axmed Maxamed Shiino, ayaana si rasmi ah tababarkan u furay, isagoona la dardaarmay ka qaybgalayaashii tababarkan.
Ciwaankiisa wuxuu qaabilsan yahay hooyada iyo dhallaanka inta badan ama ubadka inta badan. Sida aad ka dareemaysa, dadka trainingka loo qabanayana waxay u badan yihiin dumar. Waxaana ku caddaynaysaa in hooyadu ay kaalin weyn oo muhiima ay ka qaadato koritaanka ilmaha iyo badbaadada ilmaha. Waana training aada muhiim u ah. Markii labaad oo iskugu imaanayno Five Star iyo qaybtii labaad oo shaqaalihii wasaaraddu ay qaadatay iyo hay-adda BSA, oo runtii aan aada uga mahad celinayo sida hufnaanta leh oo howlkarnimada ay ku jirto iyada iyo tiimka shaqaalaha shaqada wasaaradda ka wadaahay ay u wadaan tababarada. Aan filayo ilaa 2 bilood oo xiriira inay shaqaalaha u samayn doonaan tababaro kala duwan oo aqoontooda lagu horumarinayo. Fursadda noocaasi oo wasaaradda iyo hay-adda BSA ayna siisay, waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan oo fursad qaaliga waaye, dadkao dhan ma wada helaan. Maanta iyadoo lagu jiro dhaqaale yarida Soomaaliya, caalamka haysta deeqbixiyaashii aad ay u dhib badan tahay, laakiin BSA waa hay-adda keliya oo sheegtay inay garab istaagi doonto wasaaradda caafimaadka. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ku faraxsanahay tababarada noocan oo kale ah in la sii wado mar labaad iyo mar saddexaad. BSA waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Madaxda kale oo trainingka ka soo qayb qaatay si ay u dhiirigeliyaan dadka tababarka loo qabanayana, uu ka mid yahay guddoomiyaha Hobyana iyo madaxa mashaariicda gobolka Mudug, runtii adinkana waqtigiina qaaliga ah ku timaadeen waa ku mahadsantihiin.
Tababarkan ayaa isagu qayb ka ah tababaro sare loogu qaadaya aqoonta caafimaad ee howlwadeenada caafimaad ee ka howlgala deegaanada Galmudug, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyay iska kaashanayay wasaaradda caafimaadka ee hay-adda lagu magacaabo BSI. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.